Dalka Suudaan gebi ahaanba waxaa laga jaray korontada xilli ay magaalooyinka waaweyn ay ka socdaan mudaharaadyo looga soo horjeedo madaxweyne Albashiir.
Tobanaan kun oo reer Suudaan ah ayaa isugu soo baxay aroortii hore ee saaka xarunta taliska ciidamada dalka ee ku taala bartamaha caasimada dalka ee Khartuum. Banaanbaxyada haatan ka soconaya qaybo ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Suudaan ayaa u muuqda kuwo sii xoogeysanaya xilli xukuumadda Albashiir ay isugu dayeyso inay xoog ku kala dirto dadka mudaharaadaya. Shacabka reer Suudaan ayaa aada uga soo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Albashiir, waxayna dalbanayaan in si isbedele lagu sameeyo nidaamka 30 jirsaday. Wararka ayaa intaa ku daraya in saaka israsaaseyn dhex martay ciidamada militariga Suudaan iyo amniga sirdoonka, lamana saadaalin karo sida uu noqon karo xaalka Suudaan.
Daawadayaal, qodobka ayaa u dambeeyey warkeeni duhurnimo aad kala socoteen TV-ga CNA. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Annagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.